Ani waxaan aaminsanahay 25 haddii ka weynta over age waa inaan la guursanaan qaba aniga. Gabadhaas expire waa.
Aragtida.
Suuqa way kasii bixaysaa. Aragtidaas aaminsanahaa.
Furiinku wuxuu ku badan yahay gabdhaha waaweynka ah.
Gabadhu marka ay yar tahay oo ay da'deedu ay tahay 14 sano ilaa iyo 20 sanoba aan geeyo ama ilaa iyo 19 sano, waxaan aaminsanahay gabadhaas nijaasadeeda inaysan iska meeri aqoonin.
Waa sidee ah?
Uma qalantaba in la guursadaba.
Ana waa aad u
Marka caruur waaye dee. Markaa saas leeyahay, kuwa badan waxay la soo boodi doonaan Caaishaba nabiga guursaday calayhi salaatu salaam, waana yareed. Walaa dee adigu ma Caaisha tahay? Haddaan ku weydiinaya, adigu ma Caaisha tahay?
Dambe inaad gabadhaha yarka 16 jirka amaad ku fogaanaysaa.
Maya, fogaanshiyo ma ahan. Wax reality oo jiro ayaan sheegaya. Waa anigii hore ku dhahay, Soomaalidu run sheeg waxay u taqaanaa waa ceeb sheeg. Waa xaqiiqada haddaan sheegayno, that means inaan gabdhaha ugafayna ma ahan.
Gabadha markay sii weynaato, waxaa waaye way soo shidaysaa, sax si toos ay soo shidaysaa. Ninka waxay leedahay miya ahaa dumarka kulama da kusii darsamaan, waa kulama iyagu inay taliyaan ay xaggooda taladu xaggeeda aadayso. Wax aad ka sugaysa malaha. Naag 30 sano hadday gaarto, ana time ku dhihi kartaa gurigu caawa ka dhexeeba deerto.
Gabadhaan markay da'deedu ay yar tahay maba fadhisaba. Ayada dhanba waxaa waaye waa dalambaabi waa.
Taas aaminsan.
Maanta waxa ay kuula timaado, beri wax ka duwan ay kuula imaanaysaa.
Laakiin bilcagsi lama dhihi karo gabadha sirta wixii aad ku shubtay ku qaadanaysaa.
Yes, waa la dhihi karaa, laakiin sida aad wax ugu shubto in looga shubi karo.
Taas ayadana meesha taalla.
Xisaabta waa inaad ku darsataa. Annaga waxaan u taagannahay waa in furiinku yaraado.
Annagu waxaan u taaganahay inaan wax saxno.
Yes, gabadhu haddii da'deeda ay over 25 hadday gaarto, walaalow iska ilaali. Idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa adaacat zawjaha wa saamat shahraha, macnaa xadiisku sidaas u ahaa. Haddii shanteeda ay dukato, bisheeda ay soonto, ninkeedana ay adeecdo. Lama dhihin ninku waa inuu adeecaa gabadha, ee waxaa lagu dhahay gabadha waa inay adeecdaa ninkeeda. Waan salaam saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Dood Wadaag, hoyga doodaha. Waxaan ahay Saciid Shariif, waxaa dhigayga fadhiya saaxiibka Toronto. Hay saaxiib Toronto, soo dhowow.
Waa dhawaa saaxiibka Saciid Shariif. Caawa Caawa barnaamijkeena toos ayaan gelaynaa.
Muxuu yahay maanta ciwaanka noise?
Wuxuu yahay: furiinka ma waxaa badiya in la guursado gabdhaha yaryarka ah mise gabdhaha waaweynka ah? Dabcan arrimaha qoyska iyo furiimada iyo lamaanayaashan ka hadlaynay. Marka dood waxay ka taallaa oo dad badan ay aragti ka keeneen ama muran ka keeneen. Horta furiinku ma wuxuu ku badan yahay guurkay ragga guursada gabdhaha yaryar mise wuxuu ku badan yahay ragga guursada gabdhaha waaweynka ah? Iyada ruuxeedaaba dood ah, waa la isku haystaaba.
Macnaha waxaad ula jeedaa furiinka dumarka yaryarka ah
Miyuu ku badan yahay?
In la soo furo iyo dumarka waaweynka ah.
Midee ku badan tahay?
Midee ku badan yihiin macnaha?
Midee ku badan tahay?
Naagaha garoobada ah ama dumar laan qaybtooda garoobada ah, ma yar yaray u badan yihiin mase waaweynay u badan yihiin aad leedahay adiga macnaha?
Guud ahaan macnaha qoysaska dumaahu ma Qoysas yaryar miyaa mise waa qoysas waaweyn ah?
Qoysas yar yar ahaa. Good.
Doodaas waaye midda miiska saaran, dadku way ku kala aragti duwan yihiin. Soo dadaa aaminsan kuwa yarka inay yihiin, dadaa aaminsan kuwa waaweynka inay yihiin.
Good. Qof walba
Waxaa laga yaabaa ani adiga xataa inaan kala aragti duwan nahay.
Good.
Qof kasta aragtidiisa qaybta commentiga.
Qof walba waxaa waaye Qof walba aragtidiisa qaybta commentiga nagula soo wadaago. Okay saaxiib Toronto, ciwaanka si toos ah aan u guda galno. Bal aragtidaada nala wadaag. Ma wuxuu ku badan yahay kuwa yaryarka ah furiinka mase kuwa waaweyn dumarka?
Ne Saciidow, barnaamijkan waxaa laga yaabaa ani adiga xataa inaan ku kala aragti duwanaan laga yaabaa. Sida caadiga waa normal, qof kasta aragtiyuu leeyahay.
Yes. Su-aasha
Waa inay dadkana fahmaan micnaha. Waxa anaga aan ka naxayna xadiis caadi ma akhrinayn, waxaan waa aragti, waa waxba aan si u arkaa. Waxaa laga yaabaa mar inaan xataa isku aragti ka noqon weyno barnaamijka anigoo daadihiya, macnaa barnaamijka waa daadihinayna, inaan isku aragti ka noqon weyno, dad kalena waa lase lamid ah.
Sax. Maya, qofkii aragti iyo wax xambaarsanna aragtidiisa si toosa ayuu qaybta commentiga nagula wadaagi doonaa. Qofkii aan aragti xambaarsanayna Cay baa u furan.
Qaybta caada u furan. Yes.
Qaybta cayda.
Soomaalida saas kaga badan mogta.
Marka si toos
Qofka meel wax soo dhigaya aragti ka duwan, wuxuu inuu yidhahdo aragti ka duwan qabaa, waa taas.
Saan waaye ma jirto.
Caayo daba soo qabaa.
Qofkii uu gafaa, qofkii uu caynayaa.
Macnaha waxaa waaye jaahilnimada.
Marka Cayda laftigeeda waa soo dhaweynaynaaye, bal hana cayaan.
Waa qof aan waxba ku dhex jirin la oran karaa.
Waa qof faaruq ah.
Waana dhaqanka Soomaalida ama jaahilnimada Soomaalida inaysan waxba waxna akhrin, waxna daraasin, waxna baarin, maskaxdooduna aysan mid fikir u samaysnaynba.
Soomaalida dhoo maaha, laakiin waa qayb ka mid ah.
Waxyaalaha kaloo la yaab leh waxaa ka mid ah, waxaa arkaysaa qof at least qof markaas uu soo gudbinaya wax oo markaas uba aragba inaysan wanaagsanayn markaas qofkii ama qofka uu caytamaya, maybe iska soo qaadaya qof uu caynaya, qofka qofkii cay kale ugu soo jawaaba meesha qofkii difaacan uu rabaa.
Non educated. Sax ma sax ma.
Marka qof caytamaya haddaa aragtayna ka aamustaa maxaa qaba?
Si toosa su-aasha u gudagal. Furiinka ma waxaa badiya ama ku badan yahay gabdhaha yararka ah mise gabdhaha waaweyn? Yararka markaan kuleeyahay waa under 20, 20 wixii ka yar ilaa iyo 14 sano. Gabdhaha waaweynka markaan kuleeyahay under waxaa waaye, gabdhaha waaweyn markaan kuleeyahayna waa above 20, 20 iyo wixii kasii sarreeya. Soo dhow.
Ni waa mahadsan tahay.
No, aniga aragtidii waxay la tahay markaan daraasad badan sameeyey, meel badan fiirfiirshay, wax badan akhriyey, qiimeyn badan sameeyey, gabdho badan oo kolley furiin kusoo dhacay aan warsaday, furiinku wuxuu ku badan yahay gabdhaha waaweynka
Good.
ah. Furiinku wuxuu ku badan yahay gabdhaha waaweynka ah.
Noo sababay marka.
Waan kuu sababaynayaa. Sida caadiyan gabadha markay weynaato ama gabadha markay gabadh weyn noqoto oo da'deedu ay korto, kulamaa gabadha da'deedu sii korto, waxaa ku adkaanaysa in wixii loo sheegay ay qaadato, waxaa adkaanaysa in wax kasta maqasho, waxaa adkaanaysa in waddada saxda loo sheego, waxaa adkaanaysa in ninka amarkiisa ay qaadato.
Si fiican.
In iyadu taliso ay u badan tahay ama in iyadu taliso door bidaysaa.
Macnaha saasay rabtaa.
Saasay rabtaa in iyadu wax kasta hogaanka iyadu qabato.
Good.
Waxay tiraahda aan war lagu soo celin, sax iyo qalad.
Good.
Saas iyadu aaminsan tahay. Gabadha markay sii weynaato waxaa waaye way soo shidaysaa, sax si toos ay soo shidaysaa. Ninka waxay leedahay miya ahaa wari aniga adiga layma tali jirin, maxaa adigaasi? Waxay leedahay xarif inta dhinac ka mar.
Si fiican.
Marka taas marka loo fiirsho lala barbardhigay gabdhaha yaryarka ah, waxay u badan tahay gabdho markay gabadhu yar tahay inay wax badan aqbasho ama wax badan ay qaadato, waana sababta inta badan la faro in la guursado gabdhaha yaryar. Marka gabadha markay weynaato waxa waaye adar macaan waa isla xisaabtamaysiin, kontonkeeda talada ayay wadataa haddaysan kaa badsanba.
Hadde isla xisaabtanku wax qaldan maahan ogo.
Waa isla xisaabta wax qaldan maaha, laakiin waa markuu yahay mid positive ah.
Si fiican.
Hadduu laakiin negative noqdo oo mid wax dumina oo noqdo, waxaa waaye meesha waxay noqonaysaa waa lagu kala tegey.
Si fiican.
Saaxib, marka dhinac kasta ka fiirsha aniga waa meesha Soomaalida ka dhahda gurigi naaga guriga ay ku dhistay 16 jir ayay ku dusaa 60 jir.
Si fiican.
Marka waxay ahayd bilcagsiga, 16 jir markay kasii weynaato, sii weynaato, inay sii wanaagsanaato, sii fiicnaato, experiencegeedii iyo sidoo kalena way aragnimadii wax badan ka baratay ahayd.
Good.
Waxay u shaqaynaysaa waa bilcagsi. Marka markay yaryihiin ayaa wax loo sheegi karaa, markay yaryihiin ayaa wax maqli karaan. Ma weynaatay waxaa badanaya iskhilaafka, waxaa badanaya iska horimaadka, waxaa badanaya inay adiga kuliyadkaas kaa qabsato ee aragti kula qabsato. Marka midaas aniga saas ila leeyahay, saas aniga aaminsan inay tahay.
Okay, waqtigoona kulaala
Hadda ka duwan.
Tahay. Marka gabadhu haddii da'deedu ay weyn tahay, ma waxaad ku talinaysaa macnaha inaan la guursan oo aad leedahay ha la iska ilaaliyo ama ha laga fogaado da'deedu haddiiba weynaataba?
May xilliyada.
Ama da'dii aad leedahay da'daas gabadhu haddii gaarso waa inaad warning waaye ama waa red flag ama gabadhaas inaad guursato waxaa waaye?
Waa ani waxay ila tahay waa dadku wax badan ay sheegaan.
Si fiican.
Aniga waa badanaya, waxaan waxoogaa isu dayayaa inaan gabdhaha garabkooda aan noqdo ama gabdhaha aan noqdo walaalkood.
Si fiican.
Dad qaar waxay dhahaan 27, dad qaar waxay dhahaan 28. Aniga waxaan leeyahay 30. Gabadhu haddii 30 gaarto, wiilow iskaga tag.
Ha guursan macnaha.
Ha guursan maahane, nin gabar 30 sano jirta guursanaya, waxaan aaminsanaya waalidkiisu habaar ka dhaxlay, ma fayooba. Ma qofkaas fayoobin ma lagu tilmaami kara macnaha.
Waa lasoo baraad leedahay.
Ma dhici karto, logic maaha.
No, laakiin kuwa qaar waxay leeyihiin gabadhu markay weyn tahay bay wax kula fahmaysaayo, caqligeeda karo, garaadkeeda kala dhambalmo, ayada dhan waxaa waaye waaweynka waayo, qof oo fudfudeed ku jira ma noqoto, naag weyn oo reer dhaqaysa waayo. Kuwaasaas macnaha ku dooda.
Maya, waa bintood. Dumarka kulama da kusii darsamaan waa kulama iyagu inay taliyaan ay xaggooda taladu xaggeeda aadayso. Wax aad ka sugaysa malaha. Naag 30 sano hadday gaarto ana teema ku dhihi kartaa gurigu caawa ka dhexeeba deerto. Sirtaadii waxaa mid guriga cidlaa noqon la
Ma soo seexanaysa.
Ma war kale male macnaha. Gabadha mar hadday weynaato waxa waa adeer macani waa iska ilaalinaysaa ina ninka raba inuu gabar u taliyo, gabar 30 sano guursanayo, raba inuu yidho waxaan samey, 30 jirna guursanaya.
Si fiican.
Wuxuu aaminsan yahay kaas ama kaas ani aaminsan dhagaha silkooda lagu dhufto 100% qaldan yahay.
Sax. Niyow, odayaashii horena
Wuxuuna fahmayninba, wuxuuna fahmi wareen waxaan sheegayna maaha, waaba la ogyahaba. Dhaqankii hore xataa, Soomaalidii hore xataa, gabadha markay ay dhaafto 20 sano ama gabadha marka 22 sano ay gaarto, anaa waxaan jeclahay dhaqankii hore Soomaalida kaale, reer guuraaga ama reer baadiyaasha, 22 sano gabadha markay gaarto, haddana 30 ma dhaha. Hadda waxaan u dhahaa ayaan waxbarashadan macnaha wuxuu daarayaa iyo magaalo la joogo teknolojiyadan u dhahaa. 22 meesha gabadha gaarto, red flag.
Lama guursan jirin.
Ahaa, dhaqanka hore ahaa waa soo mari kartaa, awoyaasha iyo adeerasha weydiin kartaa 22 sano. Laakiin hadda meesha magaalo waaye, waxbarasha taalo, gabadha way shaqayn kartaa, waxaasan 30 dhaha. 30 hadday gaarto waa isku dhamaatay, maca salaam waa hawshaas.
Okay, aad waa mahadsantahay saaxiib.
Meesha marka aan sii raacinayo ay tahay iyadana waqtiga ugu fiican maxaa waaye? Waa 16 ilaa 20, 16 ilaa 22.
Si fiican.
Haddaan idhaahdo warniyow war si fiican markaan gabdhaha ula jir 16 ilaa 25.
Maya, waxbaa la jirin, wixii markaas aragtidaada un baan rabnaa meeshan.
Maya, xilliga ugu wanaagsan waxaa waaye waa 16 ilaa 20.
Good, aragtidaada waaye, aad waa mahadsan tahay. Anigana waa soo koobaya qaybta ayaan u gudagelayaa.
Adiga adigaan ku weydiiyey, marka aduu fikirkee qabtaa marka aragtida nala wadaag.
Ani ahaan Niyow, fikirkeyga waxaan qabaa gabdhaha haddii ay waaweyn yihiin oo ay da'deedu weyn tahayna in qoysaska ay dumiyaan way ku badan tahay.
Way ku badantay.
Haddii ay yar yihiin oo da'doodu ay yar tahana in qoysaska ay dumiyaan way ku badan tahay.
Sidoo kale ayaga Marka maxaa aaminsantahay marka?
Labadaba qoysaska soo duma ee Soomaalida inta ugu badan waa gabdho aad u yar yar iyo gabdho aad u waaweyn.
Marka adiga waxay ila qabtaa qaybta weynta.
Qaybta weynna waa kula qabaa.
Laakiin qaybta
Qaybtanna waa kaaga ra'yi duwanahay oo in badan oo kamid ah inay reerahooda kasoo dumaan ama reeraha ay dumiyaan Ayaan aaminsanahay.
ayaad aaminsantahay. Marka meesha fiican ay sheeg marka.
Waana sababeynaya, waa sababeynaya. Horta intaana meesha fiican u guda gelin, gabadhu marka ay yar tahay oo ay da'deedu ay tahay 14 sano ilaa iyo 20 sanoba aan geeyo ama ilaa iyo 19 sano, waxaan aaminsanahay gabadhaas nijaasadeeda inaysan iska meeri aqoonin.
Waa sidee ah?
Uma qalantaba in la guursadaba.
Ana waa aad u
Marka caruur waayo dee, qof reer dhaqi taqaana ma aan. Markaa saas leeyahay, kuwa badan waxay la soo boodi doonaan Caaishaba nabiga guursaday calayhi salaatu salaam, waana yareed. Walaa dee adigu ma Caaisha tahay? Hadaan ku weydiinaya, adigu ma Caaisha tahay?
Sax.
You are not, ma tihid dee. Xitaa aan u laabano dhaqanka Soomaalida iyo miyigii oo magaalada aan iskala tagno. Gabdhaha marka ay yaryar yihiin, xilliyadii hore waa la tarbiyin jiray. Reerka sidii ay u dhaqi lahayd, ninka sidii usoo dhawey lahayd, waxyaabaha iska ilaalin lahayd, dood everything macnaha lagu tarbiyin jiro, gabadha la bari jiray.
Waxyaalaha ay tahay inaad samaysay, waxyaalaha Ayaa lasii bara, loo sii sheegaya.
iyo waxyaabaha mamnuuca ka ah. Waa haa, wax walbaba gabadha intaysa guursan waa lagu train garay jiray.
Waxaan u la yaab leh aa kaa dhexgal adaa ku watee, meeshaas waxay ahayd tale wax dhisayso wanaagsan ahayd gabadha in loo sii sheego waxyaalaha ninka ay macnaha ay kula dhaqmaysay, waxyaalaha Laakiin meesha hadda maxaa jira mataqaanaa?
Gabadha, haa.
Hadda macnaha Soomaaliya marka la joogo xilliga iyo magaalada Bilcagsiga waaye, naa ninka iska ilaali, naa ninka jeebka ka xidho.
Si fiican. Isku qiyaal.
Yusuf khiyaanin.
Ilguri iska fiiri.
Ilmo badan ho dhalin.
Si fiican.
Cirbad isgeli.
Good.
Waxyaalaha aan la yaabo wallahi dadka kafta ma way ogyihiin gabdhaha hadda muuqaalka doona way sheegi karaa macnaha mar alla gabadha xataa midda iska daa, weerta iska daa, midda bukiyeerka maarta u marinaysa cilaanka marinaysa tukada waxay leedahay ma socotaa haa. Iska jirin.
Waa lagu yaabaa.
Bil ilaah.
Marka waa ku sii soconaya.
Qoys hadda saas lagu dhisaayo asaaskiisa.
Meel gaari maayo, meel gaari maayo.
Waa waxyaalaha inaan sulina u baahanahay.
Ehe. Saa marka Toronto waa kusii soconayaaye, qoysaskii hore sidaas ayaa lagu dhisi jiray. Laakiin aniga ugafi maade gabdhaha markaa saas leeyahay ugafa ma aha, laakiin wixii reality-ga ah runtan sheegaa.
Sax waa.
Okay, Soomaaliduna waxay dhahdaa run sheeg Waa ceeb sheeg.
waa ceeb sheeg.
That means markaan runta sheegayo inaan gabdhaha aan necbahay ama aan ugafayo ma ahan. Gabdhaha hadeertaan jooga ee da'aadaas ah ee 16 sano, 17 sano, 18 sano, in badan oo kamid ah ama inta ugu badanba waalidkood ma baro sidii ay reer ku dhaqi lahaayeen, sidii ninka ay ula dhaqmi lahaayeen, waxyaaba ay iska ilaali lahaayeen, hadduu khilaafaad yimaado sidii ay ku xalin lahaayeen, waxaasoo dhan lama baro. Midda ugu roonoo waalidkeed uu la dhaho gabadhan waalidkeed waa ka taxadaray, iskuulay u dirayaan. Mar haddii dhamaysa jaamacada loo diraya. Adaan ku weydiinaya, iskuul iyo jaamacad ma waxaa lagu bartaa sida gabadhan ay qoys u dhaqi lahayd miyaa lagu baraa? Dee cidna ku bari ay mayso. Maanta dhan waxaa waaye buwaag chemistry iyo biology iyo unbay wadaa. Xitaa diinina, xataa qaybta diinta, xataa haddii gabadhaas laga dhisi lahaa qoyskeeda way dhaqa lahayd oo qoysku inuu ka burburo way ku adkaan lahayd.
Meesha waa soo sheegtay, kuwa kore waa sheegtay, kuwa dhexna waa sheegtay, kuwa ay tahay marka as leedahay furiinku kuwaas rabnaa marka inaad sheegto magacyada.
Marka kuwa aan ku talinayo ama aan isleeyahay furiinku waa uu ku yar yahay.
Anaga waxaa aaminsan tahay kuwa hoose waa ku furiinku badan yahay.
Kuwa hoose furiinku waa uu ku badan yahay, weliba si saa'id ugu badan yahay, si uusan ugu badnayn kuwa waaweyn.
Okay, waa
Sababaha kale kusii badanayana waxa ay tahay, horta gabadhan markay da'deedu ay yar tahay maba fadhisaba. Ayada dhanba waxaa waaye waa dalambaabi waa.
Taas aaminsan.
Maanta waxa ay kuula timaado beri wax ka duwan ay kuula imaanaysaa.
Meel lagu
Macnaha gabar fikirkeeda iyo caqligeeda iyo uu fadhiya ma ahan.
Laakiin bilcagsiis lama dhihi karo gabadha sirta wixii aa ku shubtay ku qaadanaysaa oo ninka ayay ku xiran tahay, hadduu ninka toosan uu yahay gabadhaas inay gabar wanaagsan noqoto reerkaas dhaqda ayay u badan tahay.
Yes, waa la dhihi karaa, laakiin sida aad wax ugu shubto in looga shubi karo.
Taas ayadana meesha taalla.
Xisaabta waa inaad ku darsataa. Waxa maanta aad isla ogaataan wax ka duwan ayay berri kuula imaanaysaa. Arrinta maanta aad u sheegto arrin ka duwan ayay berri kuula imaanaysaa. Saxna ma taqaano, qaladna ma taqaano. Waanigii ku dhahay xataa macnaha nijaasada inay iska suulisaa ku adagba. In badanna macnaha waa wax lasoo testigareeyo, lasoo arka waayo, wax macnaha iska dhahaya ma ahan.
Gabadha yarka 16 jirka amaad ku fogaanaysaa.
Maya, fogaanshiyo ma ahan. Wax reality oo jiro ayaan sheegaya. Waa anigii hore ku dhahay Soomaalidu run sheeg waxay u taqaanaa waa ceeb sheeg. Waa xaqiiqada haddaan sheegayno, that means inaan gabdhaha ugafayna ma ahan. Laakiin gabdhaha maanta da'aadoodu ay yar tahay oo under 19-ka ah oo 19 sano ka hooseeyo oo haddana magaalada joogo, lama baro sidii ay reer ku dhaqi lahaayeen, lama baro sidii ninkooda ay ula dhaqmi lahaayeen.
Marka guud ahaan waxaa ku talinaysaa ama sheegaysaaba in gabdhaha 16 jirka ah waxay ogyihiin aanay jirin, aanay mudnayn in la guursado, ay furinkay ku badan yihiin.
Haddii qoys beri dubi doona waay maanta aa u dhisaysaa.
Kuwa ugu fiican yaa waa marka.
Gabadhan hadda haddaad maanta guursato berina aad furto, dee waxaa waaye wanaag sooma aadan siyaadin. Wanaag sooma aadan siyaadin.
Macnaha waa xumaan baa sii abuurtay.
So maanta waxaa waaye Ha, dhib uun baad sii siyaadisa, dhib uun baad sii siyaadisa.
Marka waa sheegtay kuwa xagga, waa sheegtay in furinku badan yihiin, kuwa hoose waa sheegtay. Kuwa markaas leedahay furinku waa ku yaryahay aday aragtidaada ayna wanaagsan tahay in la guursado kuwe?
Niyow, kuwaas waxay tahay, waxaan aaminsanahay da'da 19-ka ka bilaab ama 20-ka ilaa iyo 25 gey, da'daas inta u dhexayso In ay tahay in la guursado ama ay mudan yihiin ama kuwa ugu habboon ay yihiin oo ragga guurdoonka ah ee raba guur ay ku degaan, guur aan beri ka maalin kasoo burburin.
kuwa ugu habboon
Wixii macnaha biqudratillahi, wixii awoodda Ilahi macnaha gooni waa ana Taas wixii waxaa waaye Soomaalidu waxay dhahdaa wixii kugu dhici lahaa 1000 sano kaa wen yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin haddana asbaabaha ayaa jiro. Waxaan aaminsanahay gabadha marka da'deedu ay u dhexayso 20 ilaa iyo 25 inaysan caruur ahayn oo caqligeedu uu ma fadhiyo macnaha ma la dhahayo. Sidoo kale gabar oo over age ah oo da'deedu ay aad u weyn tahana ma ahan. Gabadhu macnaha markay da'deedu weyn tahay waxaa ku qabsanaya wixii hadda aad macnaha ka hadlaysay, adaba kasoo hadlaba ku qabsanayo, oo ah in reerka maamulkiisa xataa ay kugu qabsato oo war aysan kaa yeelin, aadan hogaami karin, wax aadan u sheegi karin, inay madax banaanaato oo taliso. Ninku hadduusan talinaynin ama ninka haddii uusan u talin karin haweeneyda uu qabo, qoyskaas inuu sii waaro way adkaanaysaa xaqiiqada. Indhahan kaa saarayahay. Gabadhu hadday weynaato oo over age noqoto, ani waxaan aaminsanahay 25 haddii ka weyntaa over age waa inaan la guursanaan qaba aniga. Gabadhaas expire waa Suuqa way kasii bixaysaa.
Aragtida.
Aragtidaas aaminsanahaa. Qofkii aragti ka duwan qabo wuu qabi karaa, macnaha qof walba aragtidiisana xor u yahay. Markaa soo caytamin aragtidiisa. Ana aragtidaasaa qaba hadho.
Marka adigu waxaa malayn adigu anaba shan is dheer taaba, anigu 30-aa taagnahay.
Ma aniga 30 ma dhahayo.
Adoo 25 taagnahay.
30 gabadhu haddiiba gaartaba waxaa waaye gabar taas magaca gabarnimo xataa way ka guuray, gabar xataa lama dhihi karo.
Mawduuc kale aad ugu lafgureynaa nooca ragga ay tahay inay guursadaan. Laakiin mawduucan wuxuu daarnaa keliya furiinka wuxuu ku badan yahay gabdhaha waaweyn ama qoysaska waaweynka ama qoysaska yararka.
Annaga waxaan u taagannahay waa in furiinku yaraado.
Annagu waxaan u taaganahay inaan wax saxno.
Yes, gabadhu haddii da'deeda ay over 25 hadday gaarto, walaalow iska ilaali. Beri ka maalin gabadhii kuleetigay qabatay, reerkii baan ka dhaqi la'ahay, waa igu dhegan tahay, tala iima ogola intaad dhihi laheed. Dadka qaar waxay dhahay mataqaanaa, war gabadha haddii xataa aad 20 ku gaarto, dadka qaar waxay dhahay mataqaanaa, war gabadha haddii xataa aad 20 ku guursato, soo 25 iyo 30-ka iyo beri ma tegeyso. Dadkaas midda aan leeyahay waxa ay tahay waa ay kala duwan yihiin. Gabadha markii 20 aad ku guursato oo agtaada ay 25 ama 30 sano ay agtaada ay ku gaarto oo carruur ay ku dhasho, waxa waaye qof aad isfahantiin oo isla jaan qaadeen oo noqonayaa, oo macnaha wax aysan labaatankeedii ama 22-deedii ama 23-deedii ay keeni weysay, 25-ta inaysan keenin u badan tahay.
Ma taas ka yartaa?
Ha, yes.
Caqli ahaan isla kortee.
Yes, qof ay isla korteen oo isla qabsateen waa. Laakiin markaad da'da 25-ta ku guursato, marka waa inaad ogolaataa in gabadhu ay adiga kuu taliso. Haddii ay kuu talisana, hadee meeshii ay ku marsiiso waa inaad martaa.
Anigana hadda gabadha ninka u talisan wax weyn uma arkaba ceeba, laakiin waa inay si wanaagsan ugu talisaa.
Maya, gabar wanaag kuma talisaba.
Maybe kuwa ku talan way jiraan, laakiin aniga hadda talo wanaagsan ay siinayso ama iyada ay talo wanaagsan gabadha ku talinayso, aniga maba u arkaba wax ma arko. Qaar ay u arkaan ba iyada guud ahaanba gabadha wax tala aysan lahayn, taas mawduuc kale waa.
Good.
Laakiin
Maya, talada hadday meesha qaadatana, gabadhu waxaa waaye step step mas-uuliyaddan inay qaadato isku dayeysaa, oo wax walbaaba ayada ay seerabta ka yeelato, wax walbaaba ayada amarkeeda ayada laga dambeeyo. Labada qofood ee isqabto, wiilka iyo gabadha, gabadhu mar walba waxaa waaye ninka waa inay adeecdo, oo markaasi waxyaabaha jannada gabadha loogu ballan qaaday ku gelaysa waxaa ka mid ah an tudiica zawjaha. Nabiga alayhi salatu wasalaam waxa uu yidhi: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa adaacat zawjaha wa saamat shahraha. Macnaa xadiisku sidaas u ahaa, haddii shanteedii ay dukato, bisheeda ay soonto, ninkeedana ay adeecdo. Lama dhihin ninku waa inuu adeeca gabadha, ee waxaa lagu dhahay gabadha waa inay adeecdaa ninkeeda. Waxyaabaha ay jannada ku gelayso waxyaabaha ugu horeeyo ayayna ka mid tahay. Marka mar waliba labada qofood is adeeca ma waa in gabadhu ninka ay adeecdaa, waa in gabadhu ninka ay adeecdaa. Taas marka waxaa waaye waa wax diini ah, waa wax waajib ah, wax annaga aan iska dhehayna ma ahan.
Marka so adigan soo, laakiin waxa gabadha laga raba ninkan waa laga rabaa, soo ma?
Dabcan waa laga rabaa, laakiin haddana waxa priority kala yihiin, priority kala yihiin. Ninka mas-uuliyadda saaran, gabadhana mas-uuliyadda saaran. Ninka mas-uuliyadda saarana waxay tahay gabadhan wixii ay quudo lahayd iyo biilkeeda iyo baatigeeda inuu u keeno. Laakiin gabadha lagama rabo ninka Wixii uu xiri lahaa biil iyo baati ayada lagama rabo.
Biil iyo baati.
Ayada maxaa laga rabaa lagu dhahay? Adeecitaan. Okay, adeecitaan. Ninka lama dhihi adeecitaan laga rabaa, laakiin ninka maxaa la dhahaa? Waxaa laga rabaa biil iyo baati laga rabaa. So waxba yaanaan ciwaanka kusii dheeraan. Gabadhu haddii ay da'deeda ka hooseyso 19 waa caruur waaye. Caruur haddii aad guursatana, beri ka maalin inaad isqabqabsan doontaan ayaa xaqiiqo ah oo way caddahay.
Taas waa Taas cid waa mahadsantahay aragtidaada waaye.
Saa isla jaan qaadi doontiin, ismana fahmi kartaan.
Aha, taas waa aragtidaada, saaxiib. Anigana waxaan aaminsanahay waxa waaye meel waa iska simannahay, meel waa ka kala duwana, waana sida caadi fikirkaas iska ah.
Good.
Meesha adigu aad uga digtay 19-ka, aniga waxaan leeyahay 16 ilaa meesha ku geysay ilaa 25 waa okay.
Koley taas waa aragtidaada. Barnaamijku koley taas waa aragtidaada. Barnaamijku waa Dood Wadaag, waxaana Siciid Shariif, waxaa dhigayga fadhiya saaxiibka Toronto. Intaa kulmi doona barnaamijkan barnaamijka xisidaayo.
Nabadgelyo.